Ka shaqaynta wacdiga iyo waanada diintu isagoo helku jecel kaagama dhigto bulshadaada. Sheekh Nasiibe Sheekh Aadan Siiro oo ka mid ah culimmada waaweyn ee dalka Somaliland, awooddana saartay inay kulamo muxaadaro ah oo muhiima u qabato haweenka gobolada dalka Somaliland, ayaa beerta xorriyadda magaalada Ceerigaabo ku qabatay kulan muxaadaro ah oo ay kasoo qayb galeen kumanaan ka mid ah haweenka ku dhaqan magaalada Ceerigaabo. Ugu horreyntii waxaa kulankaasi ka hadlay gudoomiyaha gobolka Sanaag Axmed Cabdi Muuse iyo maayir ku-xigeenka degmada Ceerigaabo oo labadooduba si wada jira usoo dhaweeyey shiikhadda iyo culimmadii la socotay.
Ilaahay baynu u mahadnaqaynaa si guud oo caama amniga magaalada Ceerigaabo oo aragtaan. Ilaahay waxaynu ka baryaynaa inuu inoo sii siyaadiyo. Fadliga iyo qudradda Alle darteed baynu ku helnay ee xeelad iyo quwadaynu leenahay kumaynu helin. Haddaan Ilaahay inoo gargaarina, ammaankan kumaynu sugnaaneen. Runtii Ilaahay inaynu u mahadnaqno mar walba oo aragtaan Ceerigaabo amniga baa idinku waajiba oo Ilaahay baridaan oo tidhaahdaan: "Ilaahu noo sii siyaadi." Waxaan ugu baaqaynaa bulshada degmada Ceerigaabo feejignaan dheeraada inay yeeshaan.
Sidoo kalena waxay shiikhadu bartaasi kusoo bandhigtay wacdi diiniya oo dhaqaajiyey quluubta dadkii kasoo qayb galay muxaadirada.
Waa mid ka mida sababaha amniga lagu waayo. Ilaahay markuu la hadlayay reer Maka, markuu Ilaahay ka warramayay, muxuu yidhi? وضرب الله مثلا قرية كانت آمنة مطمئنة. Waxaan tusaale Ilaahay noogu soo qaatay magaalo. Waxay ahayd magaalo Ilaahay Makuu ka warramaya, magaalo Ilaahay rumaysan oo degan oo iimaan leh oo Ilaahay rumaysan oo Ilaahay caabudaysa. Markaasaa Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu ka siinayay risqiga ragadan min kulli makaan, meel walba Ilaahay risqiga uga keenayay. Fakafarat biancumi illaah, Ilaahay bay nimcadiisii amnigu Ilaahay siiyey bay ka gaaloobeen. Alxamdu lilah bay oran waayeen, amnigii bay ilaashan waayeen. Ilaahay wuxuu dhadhansiiyey faadaaqaha Allahu libaasa aljuuc. Aad looga jecel yahay xabiibati. Marka waxaan leenahay, Ilaahay ma caabudi karayno. Habeenkii intayn soo kacno Ilaahay lama hadli karayno, uma sheegi karayno Ilaahay jacaylkeena u qabno, ma baryi karno arrimaheena inoo khaasa ee inagu taagan. Ilaahay kale ma hadli karaysa haddaanaynu amni haysanin. Habeenkii intii Ilaahay liilka u furo markay soo kacaan waa inay idhahdaan: "Alxamdu lilah, intaynu soo kacnay baynu Ilaahay la hadlayna." Soo nacmad amniya ma haysan.
Kan ayaa ahaa kii koowaad ee Sheekh Nasiiba ku qabato magaalada Ceerigaabo, kaasi oo ay si weyn u xiiseynayeen haweenka magaalada Ceerigaabo.
Raxmaan raxiim, alxamdulilaahi rabbilcaalamiin. Maanta halkan muxaadare cajaayib baa ka dhacday. Shiikhadda Sheekh Nusayba aad iyo aad ilaa shalay ilaa daraad heegan baanu ahayn. Ilaa waxaan kuhi maalinkaa maanta aad baan ugu faraxsannahay maadaama gobolkee ay noogu timi. Si fiican baan u soo dhoweynay. Inay markan iyo mar labaad iyo mar saddexaadba noo soo noqotona insha Allah waanu rajaynaynaa. Waxaanu leenahay Ilaahayna gurigeeda ha ku nabadgelyo celiyo, annagana insha Allah faa'iido dambayna siisay iyo mid hore iyo mid dambe.
Kasoo qayb gallo khayrka wanaagsan annaga iyo walaalaha muslimiinta ee heer Ceerigaabo. Waxaan leenahay shiikhadda aad iyo aad ayaad u mahadsan tahay. Miisaanka
Subxaana watacaala mahad u sugnaatay. Maanta halkan waxaan isugu wada nimi si aan u soo dhaweyno Sheekh Nasiiba, waxna uga faa'iidaysano. Alla subxaana watacaala waxaan ka baryaynaa inuu naga mid dhigo kuwa waxay noo sheegtay wax ku qaatay, insha Allah biidni illaahi kariim. Dhammaantiin
Waa Maxamed Maxamuud Maxamed, warbaahinta qaranka Somaliland, magaalada Ceerigaabo.